Doorashada guddiga maamulaya xildhibaanada waqooyi ee Somaliland oo maanta lagu wado in ay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Maamulka magaalada Guriceel oo sheegay in cadaaladda ay geenayaan dadka sunta cabaya oo waayahan deegaanadaasi ku soo batay. Booliska magaalada Boosaaso oo gacanta ku dhigay haweenay baraha bulshada ka soo muuqatay iyada oo dhagax ku dilaysa haweenay kale. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo uga digay madaxweyne Muuse Biixi in faragelin uu ku soo sameeyo shaqada baarlamaanka. Mucaaradka Turkiga oo ka hor yimid 30 milyan oo dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya. Dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay in Iiraan ay fulisay weerarkii lagu qaaday markab maraya biyaha Cumaan, iyo Itoobiya oo ku hanjabtay inay cagta marin doonto kooxda TPLF.
Doorashada guddiga maamulaya xildhibaanada waqooyi ee ka soo jeeda Somaliland ayaa maanta lagu wadaa in ay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Maanta teendhada Afisyooni ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada guddoonka guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashadan oo dhici doonta barqanimada maanta ayaa waxaa lagu casuumay warbaahinta, danayaasha caalamka iyo ururada bulshada rayidka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddaba garab ka mid ah guddiga doorashada Somaliland ayaa diiday inay ka qayb galaan doorashada maanta dhacaysa kadib markii warbaahinta la hadleen habeennimadii xalay. Xubnaha diidan inay ka qayb galaan doorashada la qorsheeyey ayaa ah afartii uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo hogaaminaya mid ka mid ah labada garab oo ay u kala jabeen siyaasiyiinta reer waqooyi. Afarta xubnood ee guddigaasi uu ku leeyahay garabka guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa shuruud ku xiray inay ka qayb galaan doorashada guddoonka, waxayna shaaciyeen in doorashadaasi ay qayb uga noqon karaan laba qodob midkood. Kow, inay guddoonka u codeeyaan siddeed xubnood oo doorashada aysan ka qaybgelin xubnaha uu Rooble soo magacaabay. Laba, in wadahadal iyo heshiis dibadda ah lagu dhammeeyo muranka jira doorashada ka hor. Fariinta guddiga doorashada heer federaal ayaa muujinaysa in xukuumadda Rooble ay ku adkaysanayso in la qabto doorashada guddoonka guddiga doorashada Somaliland iyadoo aan xal laga gaarin tabashada cirka isku sii shareertay ee hanaanka loo marayo doorashadaas ay ka qabaan siyaasiyiinta reer waqooyi garabka uu hogaamiyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Habeen ka hor ayuu mar warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu shaaciyey in ra-iisul wasaare Rooble uga hanjabay xubnaha uu soo magacaabay guddoomiye Cabdi Xaashi ee ku jira guddiga doorashada ee gobollada waqooyi ee Somaliland inuu ka saari doono mar haddii aysan ka qaybgeli doonin doorashada maanta dhacaysa. Arrintaasi ayuuna ku tilmaamay guddoomiye Cabdi Xaashi mid ka baxsan sharciga iyo qaanuunka dalka u degan, loona baahan yahay in arrintan xalkeeda la gaaro.
Maamulka magaalada Guriceel ayaa waxa uu sheegay in ay cadaaladda geynayaan dadka sunta u cabaya oo waayadan halkaasi ku soo batay. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maalmihii dambe waxaa aada ugu soo badanayay dhallinyarada cabaysa sunta, waxaana dhowr mar la dhigay isbitaalada deegaanka dhalinyaro siyaabo kala duwan sun uga cabay deegaanka, walow aysan badankooda aysan u dhiman oo ay dib uga caafimaadeen. Waxaana markii ugu horreysay ka hadlay maamulka degmada Gurceel. Guddoomiyaha degmada Gurceel, Faarax Cabdi Macalin, oo warbaahinta kula hadlay degmada Gurceel ayaa sheegay in qofkii sun caba ay sharciga la tiigsan doonaan, islamarkaanina xabsiga lasoo dhigi doono.
Waxay maraysaa hadda in Xamar inta laga soo aado oo dhalinyaro meelo kale ay ka yimaadaan inay dhahaan Guriceel aan sun usoo doonanay. Runtii waa wax lala yaabo. Waxaan rabnaa ciddii muxuu ahay soo qorta arrin ku saabsan sunaa la cabay, ciddii sheegata iyadu inay sun cabtay oo been ah iyo waxyaabaha la xiriiraba, waxaan farayaa laamaha amniga in laga howlgalo. Qof kasta la yidhaahda sunaan cabay waxuu ka furan yahay baaritaankiisu saldhigga booliiska degmada Gurceel. Halkaas ayaa lagu xaqiijinayaa, halkaas ayaa su'aalo lagu weydiinayaa, laakiin wax loo dul qaadan kara ma ahan in magaaladii la sumcad dilo.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucalin ayaa sheegay in dadka baraha bulshada ka baabuuniya barnaamijkan suncabista ee iyaguna laga howlgeli doono ayna la mid yihiin kuwa sunta cabay.
Markaan raadinay xogta dhabta ah, wax ka weydiinay dhakhaatiirta iyo qoysaska dadkii falkaas muxuu ahaay lagu eedeeyey. Arrintaasi markaan xog dhab ah ka raadinay, waxaa noo caddaatay inay laba qolo iska kaashatay. Labadaas qolo waxay kala yihiin qolo sheegata magaca saxaafadda oo aan rabno galabta inaan halkan ka caddayno. Runtii qof raba inuu sumcad dilo magaaladan ma la dhihi karo waa weriye. Weriye waxaa ah qofka ka shaqeeya wanaagga, qofka ka shaqeeya horumarka iyo horay u socodka deegaankiisa. Laakiin qofka ka shaqaynaya dib u dhaca iyo xumaanta iyo waxyaabaha been abuurka qofka faafinaya ma ahan weriye. Qayb marka waa qayb dhinaca kaamirooyinka dadka ku shaqaysta, qaybna waa dhalinyaro runtii ayagu arkaya inay ama follow ka raadsadaan ama muxuu ahay ama comment lainii bixiyaa waxyaaba la xiriira social media. Labadaas qolo ayaa iska kaashatay arrintan ku saabsan buunbuuninta suna la cabaa iyo waxyaaba la mid ah.
Dhallinyarada ayaa badankood sunta u caba waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay jacaylka, ciil iyo waxyaabo kale. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Gurceel.
Booliska magaalada Boosaaso waxa ay gacanta ku dhigeen haweenay baraha bulshada ka soo muuqatay iyada oo dhagax ku dilaysa haweenay kale. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Dhowaan ayaa waxaa baraha bulshada lagu arkayay haweeney haweeney kale dhagax madaxa kaga garaacaysa, taasi oo la sheegay in ay ka masayrtay. Arrintan ayaa ka dhacday magaalada Qardho. Haddaba booliiska oo baadhitaan dheer intaasi ku jiray ayaa ciidamada booliiska ee gobolka Bari waxa ay gacanta ku dhigeen haweeneydan oo lagu magacaabo Fadxi Maxamed, taasi oo bartamihii bishii lixaad laga duubay muuqaal iyadoo dhagax madaxa kaga garaacaysa haweeney kale. Arrintan oo in muddo ah baraha bulshada haysatay ayaa ciidanka booliiska gobolka Bari waxaa la sheegay in ay soo qabashadeeda ka caawiyeen gabadhan waalidiinteeda iyada dhalay. Dhacdada noocan oo kale ah oo aan ahayn mid ugub ayaa inta badan ka dhex dhacda bulshada, balse waxaa jirta in ay ku yar tahay in marka loo eego qaabka labada hablood isku dileen oo ah mid aan horey loo arag ay tan oo kale markaasi baraha bulshada hadalhayn badan ka dhalisay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu ka dalbaday Madaxweyne Muuse Biixi in faragelin uu ku sameeyo howlaha baarlamanka maamulkaasi ka gadaal markii ay la wareegeen guddoonka xisbiyada mucaaradka. Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland looga fadhiyo in ay qabato howlaha fulinta, islamarkaasna golaha wakiilada ay arrintaasi kor joogtayn ku samayn doonaan. Waxaa kale oo uu sheegay in ay dib u soo celin doonaan heshiisyada iyo shuruucda cabashada laga muujiyey si loo saxo loona dhammeeyo tabashooyinka ay qabaan beelaha dega deegaanada Somaliland. Hadalkan ayaa uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif xilli uu waraysi siinayey telefishinka Universal.
Qof waliba xuquuqdiisa dastuuriga uunbuu ku dhaqmi doonaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa odaygii qaranka, waa head of state, wuxuuna mudan yahay ixtiraam iyo karaama mudan yahay. Saddexdaa dhardhaar aad sheegtayna isagaa guud ahaan oday u wada ah. Xuquuqdiisaa dastuuriga cid ka qaadaysa haba yaraatee ma jirto. Golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka guud ahaanna xuquuq dastuuriya buu leeyahay. Waxaan filayaa haddii uu dhammaaday loolankii iyo isjiijiidkii, wixii ka dambeeya inaanay xukuumaddu faragelin doonin maxaa la dhahay xuquuqdii dastuuriga ahayd ay lahaayeen golahu lahaayeen. Waxaan rajaynayaa inay wada shaqayn iman doonto oo qof waliba uu ka fekeri doono danta caamka. Madaxweynaha xumaan gaaraho noo dhexaysaa haba yaraatee ma jirto. Intii ka dambaysayna waanu wada shaqaynay. Diyaargarowgii doorashada tan waxaan isleeyahay input badan baad ku lahayd, iyadoo laismari waayey baan imid dalka anigoo ka maqnaa muddo. Aragti aan soo jeediyey oo ahayd in high level guddi ah oo saddexda xisbi min laba ah loo magacaabo oon madaxweynaha ula tegay baa hirgashay. Waxaanu isla qaadanay in komishinkii doorashooyinkii la doortay sidiisii loo daayo iyo inaanu samayno road mapkii doorashada lagu geli lahaa. Maalina baanu kala tegin madaxweynaha. Intaas shaqooyin badan oo kale oo danta caamka ah ka midana waana dhex mareen. Waxaan rajaynayaa inay taasi ahayd duruufteeda iyo wakhtigeeda ay lahayd, tanina duruuf ka duwan ay tahay. Mansab siyaasi ah oo ah mansabkii saddexaad ee dalkan haya, madaxweynuhuna waa madaxweynihii dalka.
Qof walibana xuquuq buu leeyahay gaara oo dastuurka u jidaynayo. Waxaan u malaynayaa aniguna inaan xaggayga xadgudub ka imanaynin, madaxweynahana kama filayo. In la review gareeyo ama dib loo eego shuruucdii hore ee dalka ka jirtay, gaar ahaan wixii tabashooyin ka jireen. Waxaa iman doonta iyaduna in laga niqaasho tabashooyinka baahsan ee bari ilaa galbeed ka soo dhacaysa, oo ay ka mid tahay tabashooyinka saamin qaybsiga, ay ka mid tahay dib u eegista dastuurka oo in badan qayladoodu taagan tahay, oo ay ka mid tahay awood qaybsiga, waxyaabahaasoo dhan oo golaha mandatesiisa ka mid ah.
Mucaaradka dowladda Turkiga ayaa waxa uu ka hor yimid 30 milyan oo dollar oo dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya. Xasan Maxamed Awees haynoo faahfaahiyo.
Mucaaradka dalka Turkiga ayaa si kulula u cambaariyey tallaabada uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ugu ogolaaday in Soomaaliya loo fasaxo 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Mucaaradka ayaa ku andacoonaya in madaxweynaha looga baahnaa in uu hagaajiyo diyaaradaha debdemiska ah oo ay suurtagal tahay in lacagta intaasi ladhan lagu hagaajin karo. Afhayeenka xisbiga Shacabka Jamhuuriga Faa'iq Osdark ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan in deeq lacageed oo intaa la eg aysan ahayn wax ay soo dhoweynayaan in dowladda Soomaaliya loogu deeqo, maadaama ay xukuumadda Ankara ay ka caajisayso in la helo 4 milyan oo lagu hagaajiyo diyaaradaha debdemiska, maadaama dab xoogana uu ka kacayo meelo ka mid ah dalkaasi Turkiga. Waxa uu yidhi: "Diyaaradahani debdemiska ayaa cillado farsamo dartood waxa ay ku dayacan yihiin garoonka Ankara, halka ay dab xoogan uu kusii baahayo ilaa iyo toddoba gobol." Warbaahinta oo la hadashay saraakiisha garoonka la tilmaamay in diyaaradahaasi ay ku dayacan yihiin ayaa tilmaamay in hagaajinta diyaaradaha dabdemiska Turkiga ay u baahan yihiin 5 ilaa iyo 4 milyan si loo hagaajiyo. Khamiisi digreeto madaxweyne ayuu ku fasaxay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo Soomaaliya loogu deeqayo.
Aad baad u mahadsantaha, Xasan Maxamed Awees. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaar garooba wararka dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in Iiraan ay fulisay weerarkii lagu qaaday markabka laga lahaa Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in kooxdooda baarayaasha waxyaabaha qarxa ay soo ogaadeen in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ay weerartay markabkii laga lahaa Israa'iil ee ku socdaalayay biyaha dalka Camaan. Dhinacyada Britain iyo Israa'iil ayaa la tilmaamay in ay oggolaadeen in baaritaankaasi lasoo bandhigo. Diyaaradda weerarka geysatay ayaa la tilmaamay in lagu farsameeyey dalka Iiraan. Dowladda federaalka ee Itoobiyana waxa ay ka digtay suurtagalnimada in awooddeeda dhinaca difaaca oo dhan ay kaga hortegi doonto fallaagada ka dagaalamaya gobolka Tigre ee waqooyiga dalkaasi, kadib markii dagaalyahanada mucaaradka ay dhowaan horumar ay ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda. Dagaalyahanada TPLF waxa ay Khamiistii la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Lalibela oo ah magaalo ay hay-adda UNESCO u aqoonsatay in ay tahay magaalo qadiimi ah. Magaaladan ayaa waxa ay ku taallaa gobolka Amxaarada oo diris la ah gobolka Tigre. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay in lagu qasbayo in ay abaabusho oo ay gobolka Tigre u daadgurayso dhammaan ciidamada qalabka sida ee Etoobiya.